Waa is haynaa, xabad baan isu haysanaa ilmaada reer doodaas naga daaya, waa geli doonaa, dhib male. Laakiin ninaan qalin haddii laydinkaga adkaaday, walaalayaal reer Puntland, inaad haddii qalinkii laydinkaga adkaaday, dhegeysatee, oo sharciyadii laydinkaga adkaaday, oo hadda ninkani xaal buu bixinaya, ummadda Soomaaliyeed baa xaal siinaynaa, magaciisii ninkii meesha aanu geynay shirkad buu noqday bataagan yahay.
Aan ka jawaab marka. Aan ka jawaab.
Wallahi xaal baa ku jirta arrinkiisa. Isaguna xaal baanu arrinkaa ka bixinay.
Maayo, xaalka si khaldan baad u fahanteen, adeer macalin. Anaa kuu sheeg, ku soo celi haddii kale.
War dhege. War waa kan de, waa kan isagoo xaal baa bixinaya wallahi.
Dee xaal waxaa laga bixinaya waxa iyo wax iyo ninka waa kalaab sax, xaalku waa sax, laakiin waa xaal laga siin ummadda Soomaaliyeed calashaan beenta iyo aan qaatayna markaasa ka jawaabayahay.
Eeg, xaal baanu bixinaynaa baa naleedi. Axmed Madoobe shalay xaal buu bixinayay, idinkuna maanta noo Puntland xaal baa bixinaysaa. War maadeero, qalinka baa laydinkaga adkaaday oo sharciyadii baa laydinkaga adkaaday oo waxaan kuri qof iyo cod baa soconaya oo waa la maxaad intaasoo dhan laydinkaga adkaaday. Maxaa annagu nimankan qor baanu soo haysanaa, waxaana wadiin sheegi doonaa waxay dhacdee. Iga daayo ceergaabadan oo dobiga qaata oo xambaara ilmaadeeryaal sii daa.
Waayo, anaa ka jawaabaya. Horta ina ragga haddii nala ka adkaada, horta raggu waa kala adkaadaayo maanta wax uguba horta ma ahan. Dadka horta way kala adkaadaan, ceeb ma ahan. Laakiin waxaa ceeba inaad isdhiibtid ama afka keliya aad ka nooshahay, aad waxba ficila samayn karin, ee un cay iyo jaqjaq aad la soo taagan tahay sida halkaan oo kale, waxna aadan iska celin karin, waxna aadan geysan karin. Laakiin awooddaadu ay ku soo afjaranto mataqaanaa qaylo iyo buuq. Haddii la kala adkaado ninka sidii looga adkaado, siduu markaas wejiga u bedelan lahaa ama siduu qaabku u waxayn lahaa. Horta ninkan wuxuu ka hadlay, waxaa hadlay markii ugu horreysay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland baa hadlay. Kabacdina wasiir ku-xigeenka maaliyadda wuxuu ka sheekeeyey waxyaalo aad u cajiib badan buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi 52 wad, 51 wado baa waxaa ka wadnaa Boosaaso gudaheeda. Wuxuu yidhi 47 bariij baanu dib u dayactirnay, qaybna dhisnay oo u dhaxaysa Boosaaso iyo Garowe. Wuxuu yidhi oo kale Garowe waxaa ka soconaya wadooyin badan, waxaa saxmadda laga yareynaya oo bridge ay 2 milyan ku baxaysaan dhisaynaa. Wuxuu ka sheekeeyey Gaalkacyo iyo Garowe inta wada socota. Marka kelmadu wuxuu ku soo qoray dowladda Soomaaliyana iyo bridgekii liiqliiqato ee Beledweyne isku xirayay bay magaceedii bay dhisi weyday buu yidhi, iyo kii Buula Burde buu yidhi. Innaguna intaasaanu wadnaa. Kabacdi waxaa meega qaatay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya. Wuxuu sheegtay mashaariicda Puntland ka socota inay iyagu wadaan. Mar hadduu fiirso mashaariicda Puntland ka socota inay dowladda Soomaaliya wadda ay sheegtay, waxa buuraha ku dagaalamaya oo guusha keena oo Daacish ka adkaadana inayin ciidamo qaran Soomaaliyeed sheegtay.
Haye, waa runtood.
Ma garad ninkan wax apologeska uu ka bixinaya waxa weeye dadka Soomaaliyeed baan waxaanu ka siinaynaa xaal afxumada dowladda dhan wasiirkeeda uu saa ku hadlayo, uu leeyahay Daacishna anaa la dagaalamaya, wadooyinkaana anaa dhisay, asagoo liiq liiqata buddadii la oran jiray aan dhisi karin, asagoo waxa weeye laga qabsaday meeshii la oran jiray magaceeda 90 kilomitr u jidha magaalada la oran jiray ii sheegay Balcad, asagoo waxa weeye Ceel Baraf laga qabsaday. Inuu saas u hadlo waa wax laga yaxyaxabay, waa qof aan xishoonayn. Marka dooda da u qaaatid halkaa weeye. Annaga marka dowladda Soomaaliya waxay nagaga adkaatay baa jirta ama nagaga tutukuroon tahay, waana qirin hadda anagu inaad macna anagu dad gar qaataa nahay, dad iska soo fadhiman. Inaad fiiri Soomaaliya, ninka jooga Raas Casayr, ninka jooga Raas Gabooni ama Lowhayo, madaxweyne waxa uu ah Xasan Sheekh Maxamuud, shaabadiina asaga haysta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shaabadii caalamka oo dhan uu kula wareegaya asagaa haysta, hawada asagaa xukuma, mashaariicda asagaa lasoo mariyaa, waa shaabadda keliya uu shaqaynay. Laakiin waddanka gudihiisa wax awooda iyo wax saamayna midna kuma leh. Wiila fiila Wardhiigle keliyu xukuma, Ugandhays iyo AMISOM baana ku xukuntaa, laakiin wuxuu la fadhiyaa shaabadii Soomaaliya. Marka inaad haddaad la socotid waagii ma garanaysaa, meelo badan baan kuu soo qabanaya. Dowladdii dabad joog, dowlad dabad joog noqoto, dowladda Faransiiska u horreysay markuu qabsaday ninkii la oran jiray magaciisa Hitler, London bay waxay la fadhiyeen shaabadda. Dowladdii Cabdirasaaq Masuur miyaa la oran jiray Rabuud ee Yemen, ilaa maanta waa dabad joog, shaabadiina waddanka iyada haysta waa Yemen, waddankiina Xuutiyeen baa ka talisa. Marka inaad irmacaano shaabadii waddanku haystaa, fiila Wardhiig baa la fadhiya, cid ka furfuray ma jiro halkaas.
Laakiin haye, laakiin odayga
Adhamay inaad waa dhameeya, inaad dhameeya.
ku haysataa nin dhaqaale Waayo dee su-aashaa ku dhexda waa kugu dhex darsanaya, waa hadlaysaa.
Ayanadeer.
Dhaqaalihiina hoostaad ka nuugaysaan, af xumana halka la soo taagantihiin sidii doorkee.
Maya inadeer, annagu ninkaas
Waa kan sheegaya bulshadii la siiyey lacagtii la siiyey, idinkuna waxaad lacagtayada waa haystaa waa kan.
Inadeero fiir, dhegeyso.
Dafiraadda inta laga maxay?
May, horta inaad dhegeyso. Horta nimankan dowladdii Cabdimasuur miyaa la odhan jiray ee dibad joogga ahayd oo Yemen ilaa maanta kama duwan horta, ma garat? Taa marka aan kasoo gudbo, in adeer, ee dowladda Soomaaliya, in adeer, wax annaga ayna siiso oo beesha caalamka noo soo maro oo toosa, in adeer, way yaryihiin. Waxaa jirta saddex marshuuc. Mashruuci la odhan jiray Barwaaqo oo Xasan Sheekh Maxamed markuu Norweyn aaday, wasiir ku-xigeenka maaliyadda odhan jiray saxiixii bay diideen, oo markuu Norweyn aaday ee Yurub la kulmiyey, warqadii Puntland la hordhigay oo la yidhi: "Sidee wax nooga codsanaysaa ama waxaanu kuu siinaa dadkaagii waxaanu siinay baad 2 sana khaanad ku haysatahay, adaa dadkaa dhib." Isla markaa marshuuca waa la fasaxay. Waxaa kaloo la fasaxay marshuuc kale. Haddana wadadii waxaa laysku haystaa Gaalkacyo iyo waxaa laysku haystaa iyo Xarfo. Xasan wuu fasaxay, laakiin wuxuu yidhi: "Kabani anigaabaa dhisaya." Isagana waxaa lagu kabani adaga dhisa maye, kabaniya waa leenahay annagana la kula xisaabtamaya. Adigu warqadda saxiix, annaguna waa saxiixaynaa. Wixii musuq maasuqo ka yimaada mas-uuliyadda annagaa qaadayna. Isaguna wuxuu leeyahay: "Maya, ama ha gubato ama anigu aan u diro." Wasiirka dekedaha waa dhegaystay. Marka inaad Xasan annagu wuxuu noo soo waxeeyey ma jiraan, laakiin wax markaanu dadaal badan samaynay.
Hal su'aal, Cumar Ismail, hal su'aal aan ku weydiiyo. Waa fahnay qofka hadda Soomaaliya de haddaba campaign bay iskaga soo ururtay, qolo walba waa campaign garaysanaysaa, doodan Caydiidna campaign ahaan bay u dhacaysaa. Qof kula tartamaya adigu dhaqaale ma isku siinaysaa oo kursiga aad fadhido hunguri uu ka hayo?
Inadeero
Wax kasta oo maanta mashaariicda loo fasaxo dee campaign buu ku gelayaa odagu ama dhaqaalaha midda laysku hayaana waa midaas. Marka nooga jawaab, adigu qof kula tartamaya dhaqaale ma isku siin kartaa?
Horta aarka ugaas laba nin wax badan fahasan baa teen adeer. 3 sano bay mashaariicdan xiran yihiin iyo ka badan. Marka wax horta maanta soo bilowda ma ahan. Gabar umulaysa isbitaalka, gabadha gunada qaadanaysa iyo wiilka waxbarashada macalinka udhigaya gunada uu qaadanayana siyaasad ma geli kadho iyo waddo loo qorsheeyey intaasoo dhaqaalaabaa ku baxaya halkaasaa la dhigaya ummad. Waxaas horta siyaasad ma geli kadho. Wax siyaasad galaana maaha. Siyaasad iyo kaabayn iyo waxaana waa kala duwan yihiin. Waxa laga yaqiiqsada weeye, wax qofka sharaf xumo iyo ceeb ku ah weeye, wax dowladnimada Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya dhaawacaya weeye. Simbal waxaan kugu soo koobaya, 2 sano ka hor 120 milyan oo loogu talagalay Puntland waxaa ka faa'iidaystay markii dheydkii dhacay South Sudan oo loo wareejiyey. Marka inadeer, wiilka Soomaaliyeed ee gaaraya 12,000 oo arday ee wax ku baran lahaayeen maanta in wiil Kirishtaan oo cawaana oo wax ku barto, kullin shay sababan, madaxweynayaasha Soomaaliya ayaa sababay, waana waxa Soomaalida meesha dhigay. Marka inaad annagu Xasan wuxuu nagaga adag yahay baa jira annaga. Haddaad taana weydiiseen ama aan calaacalno ama aanu cabanno ama si kale aanu u dhigane, inaadeer macaane, saas weeye. Midda labada kale, meesha keliya ee Soomaaliya wax ka socdaan ama wax la taaban kara ka socdaan ama biri ummadda dhaxal uga tegayaan waa laba meelood. Meel saddexaad waa yar tahay. Labadaa meelood waxa weeye Somaliland oo horumar aada u ballaaran samaysay, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto wasaarado dowladdu ay dhistay oo biri ka maala haddii Soomaaliya laisku soo laabto ay noqonayaan hanti dowladeed, iyo waxa weeye Puntland baa jira. Waxyaalaha la taaban kara waxaa ka mid ah wadada Berbera, maxaa loo jeeda, Burco ilaa Ceergaabo. Waxaa la taaban kara waxaa ka mid ah wadada Ceeldaahir ilaa Ceergaabo ilaa Ceeldaahir. Waxaa ka mid ah wadada Gaalkacyo ilaa Garacad. Waxaa ka mid ah Qandala iyo Isku Shuban. Waxaa ka mid ah Bandarbayla iyo Qardho. Waxaa ka mid ah Boosaaso ilaa Gaalkacyo dib loo dayactiray. Waxaa ka mid ah jaamacadaha tirabeelka ah. Marka waxa weye waxaa ka mid ah ciidamada qaranka ee labada meeloodbu jooga. Waxaa ka mid ah saraakiil la soo tababaray oo marka labada meelood oo biri ka maale haddii dowladnimo Soomaaliya dib loogu soo laabto ee wax ka tegi kara ama wax la taaban kara ummadda kusoo biiri kara, meelaha kale waa yadhahayn adeer. Dowladda Soomaaliya adeer, ra'iisul wasaarihii hore maxaa la oran jiray, Xamsi, muxuu ahaa ninkii Mareexaan Sacdi, wuxuu yidhaahday buundooyinkii waxaa jaban buu yidhi Baar Dheere. Wuxuu yidhi dadkiibaa waxay samaysanayaan alwaax buu yidhi. Dowladda Soomaaliya buundadaa kaga dhisi weyda buu yidhi. Waxaa kaloo jaban buu yidhi buundada Baar Dheere, waxba lagama qaban karo yidhi. Waxaa jaban buu yidhi buundada Arare ee isku xir jidhay Kismaayo iyo Muqdisho. Waxaa jaban buu yidhi buundada Liiqliiqato. Waxaa jaban buu yidhi Buulo Barde. Dowladda hal deka hal wad xataa ma dhisi weyda buu yidhi.
Inaad dowladda Xamar fadhida taa weeye, inaad irmaan dowladda halaa ka jidhana taa weeye, inaad irmaan. Marka inaad irmaan annagu waxna la kaga adag yahay Xagga aan soo dhigo, aan soo dhigno, waanu gar qaadanay xagga shaabadda.
Waaya, waaya, waaya.
Cabdisaaq Masuur miyaa la oran jiray ninkii Yiman ahaa? Xasan waa Cabdisaaq Masuur weeye. Shaabadii waddanka asagaa haysta. Shaabadaas inaad irmaan wuu nagaga adag yahay hadday hawada noqoto iyo hadday noqoto mashaariicda beesha caalamka, laakiin wax kale la jooga ma jiraan. Fiila Wardhiig uu fadhiya waa soo dhiga.
Okay, Caafi, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, Sultan.
Siidaa, siidaa gantaalada siyaasiga.
Laakiin dadka kan markaan kalmada maxaa iidoor baad leefleefaysa oo haddaan rabo horumara ka sheekayna ma iidoor baan leefleef no dadka qalbadaa wada jabaynada maxay tahay dadka soo wada xatamaya.
Siyaasiga Caafi, Caafi, siyaasiga siidaa.
Muudka gala, muudka gala. Bismillaah. Waa ku salaamayaa Cerigaabow iyo inta madasha saaran iyo inta ina dhegeysan doontaba. Marka hore waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak. Salaamullah. Doodiisii guda galo. Walaalkay dowladda dhexe wuxuu ku eedeeyey Gedo. Gedo maamul baa ka taliya, 18 sano ka talinayey, cashuuraadka isagaa ka qaadaya. Waayo mas-uuliyaddii saarna isaga maxay ahayd? Degmooyinka aad tirinaysid maamulaha ka wada tiriya, cashuur bay qaadaan. Waayo dadku maxay cashuurta u bixiyaan hadduusan maamulkaas uusan waxba u qabanayn oo mas-uuliyaddii saarneed meeday? Aan state walba waxaa loo doortay maamul baa loo sameeyey. Dalku waa federaal, waa wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Wixii la kala lahaa meeyo marka deegaanka lagu xukumayay, lagu maamulayay, cashuurta looga qaadayay? Taas waa su-aal ii taagan. Waxaanu rabnaa marka inaynu waagacno. Horta nimankii Xasan maanta eedaynaya ee ku dhahaya waa Wardhiigley, waa nimankii shalay durbaanka u tumayey, waa nimankii shalay markuu uu badbaado qaran la sameynayey qaybta ka ahaa, waa nimankii maxaan kuu sheegay markuu qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kala fandhicilaya uu lahaa xajaar uu kula hadli maayo, odawaayo uu iskaga soo bax, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyihii guud ahaa ereygaa ku dhawaaqayay, tuurta ku siday. Maanta horta inay ka cabaadaan waa jabka siyaasadeed ama waa fashalka siyaasadeed ee soo gaadhay.
Landheere landheere dhalay, ha run.
Waxaanu rabnaa marka qofka hadduusan arkin waaqiciga taagan ama dhabta taagan, wuxuu ileeyahay walaalkay Xamar waa dhiig ama waa Wardhiigley, maantana doorashan ugu socdaa. Bal meeg dhiig aad ku tilmaantay bulshadii joogtay iyo dadkii joogayba aad ku tilmaantay wax dhiiga ama wax wasakha ama wax bullaacad ah, seebaad u leedahay waan aadayaa, waxaan u aadayaa inaan tartamo oo ku xukumo? Qofkuna hadduusan hadalkiisa sumad ku dhigan ama ololaha siyaasadeed iyo mabaadida siyaasadeed uu kala saari waayey iyo mabaadida qaranka uu leeyahay waa kala labo. Horta waa inaad kala saartaan xukuumadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Way iskaga keen khaldan tahay. Xukuumaddu waa la bedelaa, tan waa la bedelayaa, ta kale timaada waa la bedelayaa, waa xukuumad. Laakiin qarankan xoogga qarankan Soomaaliyeed ilaa iyo intii buunka laga yeedhinayo wuu dhisnaanaya.
Caafiya, weliba waa la weydiiyey su-aasha, dowlad ma ictiraafsantihiin baa la yidhi, oo lama oran xukuumadda ma ictiraafsantihiin.
Ceergaawo, ninkaa markuu dhamaysto igu
Dowladdaa la yidhi.
Dowlad ma ictiraafin, waa dhiig bayba ku sheegeen be meesha.
Ceergaawo, markuu dhamaysto inaad inagu xojiyeen adeer, qodobada waan ka jawaabanahay.
Dowladnimadii meesha way ka saareen. Marka dowladnimada iyo xukuumaddu waa kala labo. Dowladnimadu waa midii 60kii la aqoonsaday, calankeeda la yaqaano, astaanteeda la yaqaano, sumadeeda la yaqaano. Laakiin xukuumaddu way isbedbedeshaa. Horta marka aad wax dhaliilaysaan, kala saara xukuumadda iyo qaranka. Qaranka dhammaanteen baa wada ah, mid diidan iyo midaan diidanaynba. Laakiin xukuumadda waa wax la kala bedbedelo. Shalay Farmaajaa joogay, way qaranku muxuu u tegi waayey? Shalay daraad waxaa joogay Sheekh Shariif baa joogay, way qaranku muxuu u tegi waayey? Kuwii ka horreeyaa sii bedbedelay, way qaranku muxuu u tegi waayey? Laakiin xukuumadda waa la bedelayaa. Horta marka aad wax maagaysaan.